Hebel iyo maraagaba beryaha waanu hibanaaye, halbowlaha lugtiyabaana go'an hana qafeedhaaye, huwan maqashay ina Biixiyow hawrta nagu taalle. Waxaan leeyahay madaxweyne, guddoomiyaha baanka dhexe ee London ku sugan ee lacagtan soo daabacaya, waxaanu kaa codsanaynaa inaad amar u dirtid oo uu dalka ku soo noqdo, waxaana aad joojisid. Waxaan leeyahay madaxweyne, you are playing with fire. Dab baad faraha kula jirtaa, dabkaas adiguna ha isku gubin, dadweynaha iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ha ku gubin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan warbaahinta iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan isumaan soo taagin inaan siyaasadda arrimaha gudaha iyo tagaashaandhigga iyo difaaca qaranka dhaliilo, isumaan soo taagin. Siyaasadda amuuraha gudaha, hadday tahay amniga, hadday tahay isku haynta bulshada iyo mas-uuliyadaheeda kalee fara badan, waxba ka odhan maayo maanta oo taaban maayo. Difaaca qaranka, xaaladda ciidankeenna, xuduudaheennii midna taaban maayo, maxaa yeelay dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, wiil iyo waayeel, way ka dheragsan yihiin. Markaa in cid loo faahfaahiyo looma baahna. Waxaanse in yaroo guud mara ama korkaxaadina ka odhanaya aan odhan lahaa siyaasadda xukuumaddani mugdi iyo gudcur bay ku gudaysaa. Dalkeennii iyo dowladnimadeennii dhaawac weyn bay u geysatay. Waa siyaasad dib inoo celisay oo halgankii, hayaankii iyo himiladii qarankan ku khamaartay. Waa siyaasad horumarkii dowladihii kala dambeeyey iyo dadaalkii shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland jar iyo haadaan ka riday. Hase yeeshee khalad kasta iyo wax kastoo dhaca waxaa waajiba in toos loo wajaho. Waa siyaasad fashilkeedii mas-uuliyad qaadasho la'aan iyo dhuumasho ku soo ururtay. Qarankan wuxuu Ilaahay ku manaystay dad iyo shacab goba. Shacabkaa xariirta ah maanta nabar weyn baa ku yaalla oo way damqanayaan. Uma baahna maanta inaan runta qaawiyo, uma baahna inaan ka qiiraysiiyo, uma baahna inaan qalbigooda waran ku dhaqdhaqaajiyo, uma baahna hiirtaanyaday qabaan inaan uurku taallo iyo arami ugu daro, uma baahna. Shacabweynuhu waxa socda iyo wixii dhacay way ka xun yihiin. Wixii ka dhacay Maraaga iyo Gooja Cadde iyo gobolka Sool, in madaxweynahoodii wejigabax dartii uu isi soo hortaagi kari waayey iyay dareensan yihiin, annaguna dareenkaa waanu la qabnaa. In mashaqadii dhacday guddi madax bannaan oo baadha loo saari waayey, taana way ka xun yihiinoo dareenkaa bulshada waanu la qabnaa. Dhanka kale, haddaad isberber dhigtid, bilcakis, baadhitaan buu deg deg madaxweynuhu u qorsheeyey xubintii komishinka doorashada ee xisbiga Waddani magacaabay. Waa ayaan darro in arrintii ugu cuslayd ee 32kii sannadood qarankan gaadha ama gaadha inaanu far u taagin oo aan baadhitaan madax bannaan lagu samaynin, laakiin xubinta komishanka ee Waddani Madaxweynuhu juhdi iyo dardar iyo degdeg uu uga howlgelayo sidii uu ugu maleego wixii uu awalba maleegi jiray. Commissionku, sidaanu ognahay, caadi bay u wada shaqaynayeen ka hor go'aankii masiiriga ahaa ee dalkan kala dejiyey ee beelweynta Habar Jeclo. Waxaanu qabnaa madaxweynuhu waa khilaaf iyo muranu badheedh. Madaxweynuhu kama daalo oo waa luru badheedh. Waxaanu xusid mudan in baadhitaankaa wixii gobolka Sool ka dhacay uu madaxweynaha bir kaga adag yahay, laakiin xubinta commissionkee Waddani uu degdeg ugu saaray guddi baadhisa. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddii xubinta iyada commissionka ay kaar kugu hayso oo kugu taagan tahay, annagana xuduudihii iyo soohdimihii dalka ee qaranka iyo midnimadii bulshada iyaa nagu taagan. Xaaladda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaankiisa iyaa kaar nagu hayoo nagu taagan. Dhacdadii Maraaga iyo Gooja Cadde iyo raggii bannaanka lagaga tegey iyaa kaar nagu haya oo nagu taagan. Waxaan leeyahay hebel iyo maraagaba beryaha waanu hibanaaye, hebel iyo maraagaba beryaha waanu hibanaaye. Dadku iyo gabayga si khalada u turjubin. Hebelku ma aha Faysal Cabdi Bootaanoo keliya. Hebelladu way badan yihiin, Faysalladuna way badan yihiin. Waa raggii goobahaa lagu dilay, waa raggii la dhaawacay, waa raggii la qabtay, waa raggii bannaanka iyo cidlada lagaga tegey weeyaan hebelladaasi. Marka waxaan leeyahay hebel iyo maraagaba beryaha waanu hibanaaye, halbowlaha lugtiyabaana go'an, hana qafeedhaaye, huwan maqashay ina Biixiyow hawrta nagu taalle, huwan maqashay ina Biixiyow hawrta nagu taalle, hareertayda guutada fadhiday ama se haaneedka habeenkoo barhtegay yaa ka raray ee dib uga heenseeyey, haadka iyo yaa u wadhay haadka iyo haadka iyo yaa u wadhay dugaag, haadka iyo yaa u wadhay dugaag hanadadaydii. Jawaabahaas ayaa loo baahan yahay, su'aalaha jawaabahoodii in guddi madax bannaani ay baadho oo wixii halkaa ka dhacay ay soo saarto. Arrintu waxay u eg tahay laakiin arrintii maan berri iyo maan Bilaal mahadhadiisii. Annaga iyo shacabka waxa aan sheegay baa kaar nagu haya oo nagu taagan. Madaxweynaheennana xubintii commissionka ee xisbiga Waddani iyaa kaar ku haysoo ku taagan oo uu ku mashquulsan yahay. Hadal iyo murti guddi madax bannaan oo 25-kii August baadha ayaa loo baahan yahay. Madaxweynuhu baadhitaankaa isagaa eedaysanaha koowaad ka ah. Sidaa darteed in isaga iyo xukuumaddiisu isbaadho waanu ka dadafaynaynaa, maadaama ay xukuumadda fartu ku godan tahay oo ay eedaysane tahay. Annaga iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba aqbali mayno inuu madaxweynuhu dad uu isagu doonayo baadhitaankaa gacantiisa ku xusho. Taasi guddi runta soo saarta noqon mayso, waxay noqonaysaa guddi dambabes ama guddi loo arko inay madaxweynaha la saayirayso. Sidaa daraaddeed taladayadii iyo baaqayagii aanu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u gudbinay waa halkiisii. Golaha Wakiiladu, gaar ahaan guddida arrimaha guduhu, ashkhaasta iyo xubnaha guddidaas ha soo jeediyaan, madaxweynaha ha loo diro, madaxweynuhuna ha saxeexo. Aqbali kari mayno madaxweyne isagu isbaadha oo dad uu doonayo iyo asxaabtiisa iyo dad la saayiraya arrintaa qaranka oo dhan saamaysay loo guro. Haddaba haddaan idhi arrimaha waan guud marayaa oo aanan hoos ugu dhaadhicin oo guud maray, waxa isweydiin leh waxa maanta isoo taagay warbaahinta dalka, waxa maanta isoo kay hortaagay ee isoo kiciyey baa isweydiin leh. Abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: "Maantana shirkaa igu turtee kama tiraabeene." Maanta maan tiraabeen ee waxa isoo kiciyey duruufta dhaqaale ee shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa isoo kiciyey siyaasadda dhaqaale ee xukuumadda ee danaysiga iyo arxandarrada ku jirto. Waxa isoo kiciyey culayska dhaqaale ee qoys kasta oo reer Somaliland iyo ganacsato kastaaba uu si shaksiya u dareensan yahay. Waxa ay soo kiciyey danyarta iyo masaakiinta xukuumaddani madaxa kaga taagan tahay ay iminkana la doonayo in lacag lagu dul daabaco. Dalkan iyo ummaddani muddoba sarif barar iyo sicir barar bay la daalaadhacaysay. Iyadoo taasi jirto, xukuumaddani lacag billions of Somaliland shilling ah iyay si qarsoodi ah inay daabacdo hawsheeda ku jirtaa. $2 milyan oo wax yarla iyaa lacagtaa lagu daabacayaa shilinka Somaliland ama lagu samaynayaa ay gaadhayso. Waad aragteen invoice-yadii. Waxaasi waa cashuurtii danyarta iyo hooyada bacadka fadhida ee tamaandhada iibinaysa. Sideedabana lacagta layska daabacaa waa makaaniyaad jeebka muwaadanka ah, jeebka muwaadanka loogu dhaco oo lagu xaalufiyo. Ugu dambayntana marka dadka la dhiijiyo ee wax walba qiimahoodu cirka isu shareeraan, lacagtaasi waxay noqotaa warqad aan qiimo weyn lahayn oo way qiimo beeshaa. Lacagaha sidaa qarsoodiga ah loo daabacee ay dowladuhu u daabacaan ee aan dakhliga iyo hard currency-ga ku fadhiyin waa dhac iyo xatooyo shicib, waana astaamaha lagu garto xukuumadaha xaalufdaaqa ah ee sii socda ee aan shacab weynahooda rajo iyo mustaqbal dambe ka rabin. Waxaad xukuumadaha lagu yaqaanaa dhulka iyo hantida maguurtada ah ayaa markaa ay sii socdaan ay sii xaraashaan, danyarta aan culayska qaadi karayna lacag bay ku dul daabacaan. Sida aynu ka dharagsanahay, lacagaha layska daabacaa waxay sababaan in quutal daruuriga iyo maceeshiyaddu ama wax kasta oo la iibsadaa ay qaaligaroobaan. Dhaqaala burburka ka yimaada ee ka yimaadaa bulshadaasuu jabiyaa, dalalkana wuu dumiyaa. Hyper inflation baa la yidhaahdaa. Dalal badan ayaa lacagahaa la daabacayaa xilliyada kala guurka ay galaafteen. Waxaan leeyahay, madaxweyne, you are playing with fire. Dab baad faraha kula jirtaa. Dabkaas adiguna ha isku gubin, dadweynaha iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ha ku gubin.
Waxaan leeyahay madaxweyne, guddoomiyaha baanka dhexe ee London ku sugan ee lacagtan soo daabacaya, waxaanu kaa codsanaynaa inaad amar u dirtid oo uu dalka ku soo noqdo, waxaana aad joojisid. Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee waaweyn waxaan ku leeyahay, haddii shacabku jabo oo dalku kaco, idinkuna waad jabaysaan. Marka malaha idinkuu madaxweynuhu idin dhegaystaaye, si deg dega madaxweynaha ugu taga oo u caqli celiya. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan farayaa, aan ku leeyahay, intay goorigoor tahay aan xeedha iyo fandhaal kala dhicin. Arrintani daba la qabta hadhow yeelan maysee, dareenkiina muujiya oo madaxweynaha u gudbiya oo warbaahinta ugu gudbiya oo social mediada u gudbiya, oo hadduu intaaba saakimi waayo oo wax ku maqli waayo, u taga wasaaradda arrimaha gudaha, weydiista fasax aada bannaanbaxyo shucuurtiina aada ku muujinaysaan aada qabataan. Dalkan wax weyn ayaa bishii iyo labadii bilood ee ugu dambeeyey gaadhay, amni ahaan, xasilooni ahaan iyo dhaqaale ahaan. Ma qaadi karo waxaan uu madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu ay maleegayaan. Lacagtan la daabacayo ee warqadaha ah ee layska daabacayo ee aan waxba ku fadhiyin, waxaan leeyahay ha dhowto meel laga soo noqdaa jiri maysee, shacab weynaha meel aynu uga soo wada jeesanno arrintaa. Madaxweynahana mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku booriyeynaa inuu arrintaa dib uga noqdo oo uu ka joogsado. Annagu waxaanu u aragnaa, sidaan u sheegay, commissionku intaan go'aanka masiiriga ah ee beesha Habar Jeclo aanu soo bixin, commissionku si wanaagsan bay u wada shaqaynayeen. Waxa aanu u aragnaa arrintani arrin laga soo unkay madaxtooyada inay tahay. Madaxweynaha in guddi madax bannaan uu u saaro arrintii gobolka Sool ka dhacdayna way ku adag tahay oo bir kaga adag. In uu commissionarka Waddani uu soo magacaabay dabagalana way u fudud tahay. Markaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyagu taa ha isweydiiyaan.